Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ayaa ka warbixiyey sida howlaha wasaaradiisu u shaqeyso, isaga oo sidoo kale sheegay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u qor isagoo sidoo kale sheegay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorsheysan sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dhalinyarada gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa
Ugu horey waan salaamayaa saxaafadda oo dhan. Waxqabadkayga horta intaan joogay, muddadan joogay imika waa 10 bilood. 10-kaa bilood waxyaabo aan soo kala qabanay baa jira. Markaan soo koobo, ugu horreyn waxay ahayd dee meeshan waxaan ka bilownay xafiiskii aan horta geli lahayn oon jirin markii hore, inaan iska hagaajino. Markii labaad waxaan galnay haddana shaqaalihii inaan hawl u kala samayno. Markii kale waxaan galnay in garoonkii oo markii hore nidaam aan lahayn muddadaa uu dhisnaa inaan nidaam u samayno. Waxaa kaloo noo dheeraa meeshan aan deganay hanuuninta oo iyaduna usoo helay dad dhisa oo la bilaabi doono. Waxaa kaloo waxqabadkii baan soo kookoobaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa in aan imika waxyaabahan qabanay ay ka mid tahay in garoonkaas uun lahayn wax nidaam ah oo kooxuhu isku qabsan jireen, inay maanta uu nidaam yeesho. Kooxdii doonaysa inay koox u yeelatay halkan timaado, na soo ogeysiiso, waqtiga uu markaa firaaqada yahay aan ku beegno u hagaajino, wax isku duldhacaya, wax meeshii isku qabsanayay laga waayo. Taa waxaa noo sii dheer waxyaabaha kale iyadna guusha leh ee inaan ku faano ah inaan samaynay website naga warramo oo awdalsports.com ah oo aan ku tabinno waxqabadkayaga.
Isuduwuhu waxa uu sheegay in ay qabteen tartano kala duwan, kuwo kalena qaban doonaan.
Kaloo jirta in aan koobab qabanay, koobab ilaa gaaraya shan koob. Runtii koobab waxay ahaan iska tijaabay ahaan, laakiin iminka kuwa noo soo socdaa la samayn maayo ilaa horta nidaam badan aan samayno. Ilaa shan koob oo iskoollo u badnaa iyo Muuse Sodonle koob inaan aan dhalinyaraan ugu bixinay ayaa ka mid ah.
Shan koob baanu qabanay baa tidhi. Shantaa koob imise kooxood oo ciyaartoyga gobolka ayaa ka qayb qaadanaya?
Waa sax wey. Waxba ahayd kaba horreeya horta waxaa kii secondaryada hore ugama dhici, secondariya isla ciyaara. Kaasina wuxuu koobayay sideed kooxood, sideeddaas oo ay ka faa'iidaysteen ilaa gaaraya dhalinyaro 360 ciyaartoy ah. Waxaa noogu xigay koobab kale oo dugsiyada sare isna mid mid ah. Kaa marka laga yimaado, ka ugu weyn wuxuu ahaa kuwa aan 16 kooxood u qabanay oo magaalada ah oo dhammaan meherado ay wada ciyaarayeen. Kaasina si fiican buu u dhammaaday. Waxaa jiray basketkii oo isaguna aan koob qabanay, kaas oonan ayna shirkadi bixin lacagtiisa. Shirkadi may bixinin, qof ganacsi ma bixin. Runtii lacagtaas waxay lacagtii aan dowladda hoose ku lahayd oo ay na siiso wasaarad ahaan noo siiso inaan lacag ka soo qaadno, aan ku fangarayno, ku kofangarayno koobkaas basketka.
Waxa uu mar kale carabka ku dhuftay dhinaca dalxiiska.
Dalxiiska runtii waa runtaa, wasaaraddu saddex waaxood bay ka kooban tahay: dhalinyaradii iyo ciyaarihii iyo dalxiiska. Dalxiiska waxaa noo qoondaysan imika inaan kormeer kusoo sameeyo haddii ilaa yidhaahdo 10-ka cishe soo socda, kormeer aan kusoo marno meelihii dalxiisku ay shaqaaluhu noo joogeen, annagoo baahidooda iyo dhibta taalla iyo soo ogaanayna, xoogna ka keenayna sida meeshu ay tahay. Oo dee dalxiiskiina in la yaraysta maaha, waa wax weyn oo qiimo leh adduunkii dee oo dhanna qiimo ku leh. Kaana waxbaa noo qoondaysan, laakiin inta sanadku dhammaanba isaga ka dhigan inaan u hawlgalno haddii la yidhaahdo.
Kooxahan dhalinyarada iska qabsata oo.